Soomaaliya heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso.
Dadkii dhahaaya Irir Samaale, Irir Samaale, irnimada ha idinka saartehe. Waa kan ninkii Muuse Biixi yahay oo cadeysta maanta inuu argagixisan yahay oo sheegay in aysan koonfurta Soomaaliya marnaba aysan degi doonin. Dadkii dhahaya aawan Irir Samaale, irnimada ka xaabsi 24 saac wixiina qarxaay, waa dadkaa dhehaysan Irir Samaale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Horta maanta hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, videogan aad soo daawataan oo calool xumada leh ayaan rabaa horta inaan ka hadlo, oo dadka qaar maaragta inaan ku garbaasho ayaan rabaa maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ka qayb qaado dhismaha xifdinta madrasada Qur-aanka Kariimka ah ee Alfaraj. Madrasadan waxaa lagu baran doonaa Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kala duwan ee sharciga. Fadlan ka qayb qaado. Labaradani waa kuwa shaashada kaaga muuqdo. Maanta waxa aad bixiso ayaa biri kaa horeeyo. Qofka bini'aadamka ah haddii uu dhinto, camalkiisa waa go'aa ilaa saddex shay mooye. Saddexdii shay waxaa ka mid ah sadaqa jaariye ah. Waxaad gashato madrasadaasna waa sadaqa jaariye ah. Waxaad maanta baxsato beri ayaa telaysaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo hadduu Allah awoodda la yidhaahdo sidoo kale ninkii Cali Jaytahay oo ku dhawaaqay Hiiraan State. Waxbaa idinkaaga wadaa, soo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo hadduu Allah awoodda la yidhahdo maamulka Somaliland oo wakti dhow sheegay in maaragtay ay ku duuli doonaan oo ay hilfaha u qaadi doonaan maamulka Khaatumo. Bal aan aragno wixii ka soo baxay. Qodobadaas ayaa rabaa inaan dul istaago. Daawada, soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusub tahay, sii xaqiisa. Haddii aad YouTube-kayga Cadaaweera soo booqana, fadlan YouTube-kayga hadda tag ee soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horeeyo. Waayahay, videoga ugu horreeyo aad soo daawateen. Horta sideeda banaanba ninkan Muuse Biixi la yidhaah calooshiisa ayuuna tusay. Horta hore shaki hore waxaa jiray ninka awal, inkastoo awal la eedaay oo la dhahay ninka argagixiso waaye, balse horta maanta waa caddaatay. Daah ma saarno in Muuse Biixi argagixiso uu yahay. Waxaana qarxaa inuu Muuse Biixi yahay. Koonfurta Soomaaliya waxay ka digilaad inuu Muuse Biixi yahay. Shacabkayna waxaa leeyahay inuu Muuse Biixi yahay. Shaki taasi ma saarno, daahna ma saarno. Haddii ay daah saaran tahayna videoga waa soo daawateen. Codka haddii la jarjaray, haddii kalena videogoo dhammaystiran oo ninka Muuse Biixi la yidhaha waa soo aragteen. Waxaan leeyahay ninka Muuse Biixi la yidhaha horta xaalkiisu maa soo maraya dadka. Marka waxaan garbaashaa dhahay Irir Samaalaan nahnay, Irir Samaalaan iskula ka yira. Irir Samaale haddii lagu dhaho, bal fiiri, Ilaahaa kugu dhaariye in lagu dhaho koonfurta Soomaaliya Muqdisho digi mayso iyo Kismaayo digi mayso, in lagu yidhaaho maanta yaa isku kalifay, yaa dhibaatada isku keenay? Warna callaa shaydaan ku yaala. Midaa inii sheegaya, barnaamijka Irir Samaale la yidhaho 2023 soo baxay, horta haddii uu jiriyo haddii uusan jirinba yaan lagu tashan. Dadka qaar oo ku tashayna waxaan leeyahay, biyo ayaad rabtaa inaad cantoobisaan, biyo ayaad rabtaa inaad cantoobisaan, biyana lama cantoobi karo, suuragal maahin. Saasaa inii sheegaya aniga. Dadka marka waxay dhahayeen Irir Samaale walaalahayn waay. Ninka Muuse Biixiyey waa kaas aad soo daawateen, waxa uu sheegaya waa maqasheen oo dhahayo maaragtay iyadoo maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya kala bixin, koonfurta Soomaaliya digime. Il adaga waxa waay ninka il adaga waa hadal cadeed. Haddii maaragtay aad noo saxiixi weysaan oo wadanimadayna aad noo saxiixi weysaan, lagama yaabo inaad harsataan oo cad waay. Haddii aad noo saxiixi weysaan, lagama yaabo inaad harsataan. Soomaaliyay, sideeda banaanba nin aad walaalkaa ka dhigayso dhabarka kaa cun, horta wax ka xun ma jiraan. Laakiin aniga maanta xaqiiqa inii sheegaya, dadkan la yidhaaho Daarood oo walaalahayn ah ayaa nimankaas ka roon, sababtoo ah Daarood waa ku cayha, nimankaana waa ku dilayaan. Ninku dilaya, ninku cayhaya kala dooro. Daarood habee iska caytamo, laakiin ma yaha Muuse Biixi. Muuse Biixi Daaroodaa nooga roon, Daaroodaa nooga roon oo nuguna calan ah oo nugu maaragtay nuguna fikir ah. Habana iska keen caaya nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaa Irir Samaale baktiga la yidhaho, aniga hore idinkugu sheegay Irir Samaale inuusan faa'iido lahayn. Dadka hadda ilaa weli ay rajada ay ugu sii jirta barnaamijka Irir Samaale, horta quusta. Soomaali waxay tiri weyse qal dibiga ha quusta hay tiri. Indhihiinna horta wax ku arka, indhihiinna wax ku arka. Dadkii irnimada ka daba ordahay halahaas u dhaafi maa karbaash, halahaas ugu filan. Waa yahay, qodobka kaloo aan raba inaan ka hadlo ayaa wuxuu yahay maamulka Somaliland. Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland ayaa horta hadlay maanta. Wuxuu yiri iyaanta, wuxuu yiri dagaalkaan wadnay oo wuxuu yiri Laascaana aan ku qaadnay, wuxuu yiri dagaal maahayn, farakacyaar iska yarow ahaay. Wuxuu yiri waxaynaba dagaal maahayn ee dagaalkayna tooska ah, wuxuu yiri waa dhiman yahay. Laascaanana wuxuu yiri indhahoodoo shantaa ayaan qabsahaynaa. Waa yahay, war waa caqliyaradaas ee waa caqliyaradaas. Doqomadu caqliyara maanta heerka ay ka gaartay caqli xumada iyo fikirka ku jiro, waxay aamineen in maaragtay inta soo baxaan ay maaragtay Laascaano ay xoog ku qabsan karaan. War see Laascaano gooja caddaa soo dhaafi laadiin? Ar Soomaaliya ummadda waa la yaab. Afka ka hadal waad fududahay, laakiin ficil samay.
Aaday u adagtahay, aad ayay u adag tahay. Dadka marka waxaan leeyahay sideeda banaanba xaqiiqda haddii la fiiriyo maanta in maaragta Somaliland 24 sac ay afka ka hadashay, waxay horta waxay soo waday webiga yaa weyn. Horta halays jiraan leeyahay walaalahay Khaatumo, waxaan leenahay horta halays jiro dadka. Horta waxa maaragta yaan dugu shibiye waxbay soo wadaan. Horta halays jiro, halaysku tashado, halaysku tashado. Hortaas waa iga waano. Laakiin waxaan leeyahay ayaga waxaan suuragal naqaynina ayaad wataan, waxaan suuragal naqaynina waa calaacaltima ka soo baxeen. Waxaa wadaan in maaragtay Somaliland ay inta soo duusho ay maaragtay xoog ku qabsato Laascano. Waa calaacaltima ka soo baxeen. Ciidan waxaa kasoo horeeya in adeerow, waxaa kasoo horeeya ciidan dhiigacabaa kasoo horeeya, dhiigacaba oo maaragtay laftaa qaadin jibiha. Ani xaqiiqda inii sheegaya, sideeda banaan maanta qof aan dagaal ku waanihayo ma jirto. Soomaali waxay tiri ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Ee waxaad ka heshiin waxba ha naga siinina, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Xaqiiqda inii sheegaya, sababtoo ah maanta haddii aad tiraahdiin Laascaana xoog ku qabsayna, war Laascaana ayagoo saan ku tabar yar oo maaragtay aanan ciidan haysan oo aan garab walaalnimo haysan ayaa waraa ka adkaa weysin. War hal dhul bahanta iyo faqashiniyaa ka adkaa weysin, sidee maanta meeshaas oo daarooda dhan jooga u adkaa haysaan? Caqli xumadaas xayta, caqli xumadaas xayta. Aniga ma maanta waxaas naga dhaadhacaysa? Shalay oo maaragtay aysaan ka tabar yaraayeen, ka maskiinsanaayeen ayaaba tabar u hay weyseen, maanta yay xaniinyo yeesheen. See Allahu akbar, waxaa macquul ahayn waaye. Waxaa idin leeyahay waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Khaatumo marka maamulka Khaatumo waxaan leeyahay adinkana sideeda banaanba horta bili-aada wax walbaa laga fishaahe maaragtay aan la galo. Horta 100% maaragtay idinkaaga cabsamayn in Laascaano kuwaas idinka qabsadaan, laakiin waxaan leenahay isku sii tashada, idin leenahay isku sii tashada, isku sii tashada. Tashadaa ma hoogo, tashadaa ma khasaaro. Tashada si maaragtay aad ugu guulaysataan weerarka argagixisada, si aad ugu guulaysataan. Aniga sideeda banaanba runtaan halkaan u fadhaahe, been wax la yidhaaho sheegi maayo. Sideeda banaanba mid ayaan taageeraya anigana, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhahaya kugu calanaan nahay ayaan taageeraya oo maanta maaragtay ila dhimayo soomaalinimada. Ee qof idhahaya kaa calanaan ah habe ila dhashe taageeri maayo aniga. Xaqiiqdaa loo baahan yahay. Qofkii midnimada soo aad ayaa walaalkay ah, qofkaas ayaa aniga walaalkay ah, walaalkay dhaba waa qofkaas. Qofka maaragta amba ku nax amba ku farax, hadalkayguna waa intaas. Waayahay, qodobkaas halaas u dhaafi maayo. Qodobka kale, ninkii Cali Jayte ahay ayaa horta maanta hadal lama filaan ah fag ka soo yiri. Sidaa aan ogey horta ninka Cali Jaytaha xilka xalay ayaa laga qaaday saqdii dhaxay, laakiinse xaa ka soo yeera mataqaanaa xilkii qaadistiisa xaa ka soo yeera. Horta ninkii Cali Jaytahay maanta waa hadalay, wuxuu yiri Hiiraan State la yidhaha. War Hiiraan yani ma fahamteen, waa maamul madax banaano waray. Cali Guudlaawe wuxuu yiri qiiqa dhihi karin, ninka la yidhaha Yuusuf Dabageedan qiiqa dhihi karin. Wuxuu yiri wax hadalku soo darsan karo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxaan leenahay horta ninkii Cali Jayte, horta waxaan leenahay horta waxaan leeyahay nimankii aan ta fikira caqli xumadooda Cali Jayte xil ka qaaday, horta nimankaasi in wax la siiyo waaba iska muuqataaba, in nimankaasi lacag la siiyo waa iska muuqataa oo dahma saarna. Inkastoo aniga maaragta aana ku caday karin, balse maaragtay 100% Soomaalida hadda waxa laisla dhex wado oo dadka qaar, xildhibaanada qaar ay sheegeen, dadka qaarna ayba leeyihiin lacagaa la dhiibay. Horta taas in lacag la dhiibay shaki ma saarno. Ninkaasi wuxuu ahay lafdhabarta, ninkaasi wuxuu ahay lafdhabarta maaragta dagaalka. Haddii xaqiiqda laisku sheego, ninkaasna hadalka uu yiray oo maaragtay dowladda Soomaaliya uu soo jeediyey hadal xun ma ahayn. Haddii dowlad ahaan loo beegsahayo dowladda ka dambaysa ma og aniga, laakiin xaqiiqda meesha taagana waxay tahay ninka la yidhaaho Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed haddii aana Hirshabeelle laga qaban, Hirshabeelle weligeed horumar magaalaysa weligeed. Halkay hadda taagan tahana nolosheeda ka bixi nolosheeda. Cali Guudlaawe dadkii lala doorto waxaa kamid a ninka la yidhaaho Lafta Gareen. Saad aragteen ayuu horta wax u qabta Lafta Gareen. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug asigana saa aragtay wax u qabta. Laakiin ninka Cali Guudlaawe la yidhaaho hal shay oo qabta ma sheegi karti Soomaaliya. Hal shay oo la leeyahay Hirshabeelle halahaana u qabtay Cali Guudlaawe, halahaana laga tirsaa Cali Guudlaawe maanta xilka haduu ka tagay halahaasaa lagu xasuustaa. Yaa xasuusta hal shay oo u qabtay maamulka Hirshabeelle? Yaa xasuusta Cali Guudlaawe? Xaqiiqdaa loo baahan yahay. Hal shay oo qabta ma jirto. Asoo maanta inta meel soo istaagan asiga ku-xigeenkiisa ay waxay taagan yihiin waxaan haddii aan tashanay waxaan xil ka qaadnay ninkii Cali Jeet. Ha Cali Jeet xil ugu qaaday? Cali Jeet waa nin dunida dhan ka yaabtee, xaad xil ugu qaadaysaa? Sababtoo isleeda banaama Soomaalidu ma ogolo wax la yidhaha horumar, khaasatan ninka la yidhaha Cali Guudlaawe oo maamulka Hirshabeelle hogaamiyo. Haddaan laga qaban halkuwad Hirshabeelle waa la doodoonaa. Hirshabeelle hadda kadib aa la raadiya. Ani hadalkayga waa intaas, intaas dhaaf maayo, waana xaqiiq. Waa arki doontaan haddii aan laga qaban Cali Guudlaawe Hirshabeelle in dhisnaa doonin. Horta ninkii Cali Jaytahay wuxuu yidhi wax ay shaqo ku leeyihiin ay soo faragashan karaan ma jiraan uray Hiiraan, gobolka Hiiraan. Saan ognahay yaanta khilaafa ka taagnay, laakiin toos cad ayuu u yiray ninka la yidhaha, wuxuu yiri Cali Guudlaabay iyo ninka ku-xigeenkiisa ah sooma faragashan karaan. Ku-xigeenka ku qabiil haba ahay, ma soo faragashan kartiin uray. Waxaan leenahay meeshaas waxa ka soo baxo aad iyo aadaan ula soconaynaa, indhaha ayaanu ku hayn doonaa. Barnaamijkeena halkaan ayuu ka ogyahay. Daawad haddii halkaa ila soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Video aan ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.